Laakiin in sidee la iskugu ekaado weeyaan, waa in la iskugu ekaado professional, maxaan ku dhahdaye, associationist la samaysto. Wasaaradda caafimaadka khaladkeeda ayaa ogaan kare ku dhex jira waxa weeyaan health professionalska, nurse, midwife, maxaan ku dhahday, medical doctors, pharmacist, dadkaasi soo maaha. Waa inay urur samaystaan. Ururkooda markay samaysanayaan waa inay iyagu si free ahoo xora isku doortaan. Waa inaan interference xukuumaddu ku yeelanin. Waa inay critical thinking keeni karaan. Waa inay TV-yada ka gudbin karaan. Waa inay xukuumaddu weliba ka faa'iidaysato, adeegsato, ilaan iyaga xirfadlayaashii oo waxaanay garanayeen. Waa inay fikirkooda qaadato, albaabka u furto. Wasaaradda waxbarashada sidoo kale, macallimiintii iyaga ardayda arkaya, iyaga dhibaatooyinka ardayda arkaya, iyaga shaqadooda halkii ay ka khaldamanaan karto, iyaga manhajka sida loo sixi kara garanaya. Waa inay u ogolaato inay urur samaystaan. Wasaaradda arrimaha dibadda, dadkii sharci yaqaanadii iyo dad kaloo badan oo aqoon-yahan oo taariikhyahankii waa inay.